Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad u jeedinayay maanta ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa ugu horreyn waxa uu ka hadlay heerarka kala duwan uu soo maray dagaalka lagu qaaday kooxda Al-Shabaab tan iyo markii uu yimid xafiiska. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay maalintii ay bilaawayeen dagaalka Al-Shabaab ay diidanayeen ciidamada ATMIS, islamarkaana aysan u suurtagelayn inay ku qasbaan ciidamada ATMIS dagaalka Al-Shabaab. Laakiin waxa uu sheegay in ciidamada militariga Soomaaliya oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed ay deegaano badan ka xoreeyeen, isagoona ku booriyey ciidamada militariga dadaalada ay wadaan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed asoo keligiis ah oo kaashanaya uun dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ayaan dagaal soo bilownay muddo sanad ka hor ah. Dagaalkaas uu soo bilaabay maalintaas waa la qosqoslahay. Dad badan waxay lahaayeen hadda hadday iska soo noqon doonaan, ma ayagaa meel tegayo oo dadkanaga waxaa loo sheegaya war waa idinka soo tegayaan, hadday idinka soo tegayaane muxuu ahay waxba yaanay muxuu ahay idin waxaynin. Annagoo intaan ka tiro yar, idinku aadan qayb ka ahayn, dhallinyaro kaloo idinla walaalihiin oo meesha idinkaga soo horreysay ay joogaan, tiradoodu aad u yar tahay, qalabka ay haystaan uu aad u yar yahay, ayaa AMISOM oo yaabanoo lahaye meeshaana idiin joogaynaaye socda ayay halkaa ka soo dhaqaaqeen, waa yimaadeen. Berigaas AMISOM annagu kumaanaan qanci karin, Soomaaliyan nahay, waa dagaalan u soconaaye nala gala, oo waxay noo arkaayeen dad aan dagaalku dhab ka ahayn oo aan meelna u soconin. Laakiin hadda maanta way fahmeen inaan dagaalku dhab naga yahay, annaan wax qabsan karno. Annagu wakhti ma qabno, dalku waa dalkeennii. Cid aan u fadhino meel oo aan sugayno oo dawladdiiyo xoog laho wax walba u dhammaystiran yihiinoo kartoon ku jirto ayadoo waddabaaka ku jirto noo keenaysaa ma jirin. Gacnaheennaan shalay dawladda ku duminay aabbayaashiin. Aniga ilaah cimri ii siiyey inaan waagaas joogo welina noolahay. Gacmahanaga qof nagu kaalmaysay dawlad duminta ma jirin. Xaqiiqada dhabtaa waxay tahay dawlad dhisiddana qof nagu kaalmay karto waa la helaa, laakiin qof noo dhisi karto dawladda heli maayo. Shalay dawladda annagaa duminay, maantana annagaa dhisayno. Dawlad dalkan kama hana qaadi karto, kamana dhismi karto inta nimankaas khawaarijta ay joogaan dalka. Afarta da, dalka, dadka, diinta iyo dawladda, afartaba nimankaasaa aad dabar inta ku xidhay yaa meel la fadhiistay. Diintii waad aragteen, wax kale iska daaya, dugsi qur'aanadii xataa waa xidheen. Meelaha ay muddo dheer joogeen dugsi qur'aankii xataa waa xidheen.
Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ay jiraan shakhsiyaad doonaya inay niijibiyaan ciidamada dowladda, kuwaasi oo guulo u arka waxyaabaha ay sameynayaan kooxda Al-Shabaab, isagoona dadkaasi ku tilmaamay kuwo nacasiin ah.
Cabsidu waxyaabaha ugu horreeya fashilka keenay tahay. Qofku hadduu cabsado, ma aha xabadda keliya lagama cabsadee, dadaa go'aan inay gaaraan cabsanayo, dadaa meel inay tagaan ka cabsanayo, dadaa maxaanku idhahdaa inay runta sheegaan ka cabsanayo, dadaa qof walba cabsi. Intaba aad kelmadda aad aaminsan tahay inay sax tahay aad ku taagan tahay, cabsidu waxba ma kuuma celinayso, waa ku fashilinay leh, waa ku curyaaminay, waxtarkaagay hoos u dhigay. Huuhaa iyo been iyo maxaanku idhahdaa waxaan macno lahayn inta ciidamada lagu soo dhex daadiyo. Waan ogahay inay kuwa xunxun oo Soomaali ah oo ka arka inay fashilku inuu ayagu guul yahay, waa nacasyo ileene. Fashilku qof Soomaali oo adduunyada korkeeda saaran ama New York ha joogo ama maxaanku idhahdaa Maxaas ha jooge, ma jirto qof Soomaali oo maanta Shabaab in lagu fashilmaa ama Shabaab guulaysta maslaxad ku qabta malaha. Nacasnima waa halkeeda, garasho waa halkiis, aan kala garanba wixii saxda ah wixii qaladka ahay, maangaab waa halkiis. Laakiin maanta Shabaab guuldarro, guul Shabaab maanta qof ay maslaxad u tahay oo ka macaasha yahay ma. Laakiin xaggee loo noqdaa? Aad noqotide, aan wada noqonna dhammaanteene, Xamar aan isugu tagne, ma ku ammaan helaynaa? Ma ku noolaanaynaa? Nolosha kale iyo heybadda iyo sharafta haddii laga soo taga xataa ammaan aan ku kalsoonnahay oo aan ku ledi karno oon la seexan karno ma ku haysannaa Xamar haddaan isugu tagno dhammaanteen? Jawaabta waa maya, kuma haysanno. Horena ugumaanaan haysanin, haddana kuma haysanno, kumana helin. Hadda maanta Xamar dadku waa ammaantamaanoo waa fiican tahay Xamaroo sidii hore waa dhaantahay. Waxay ku dhaanta waa adinka. Xamar waxay sidii hore ku dhaanta waa adinka, la'anna nimanka Xamar qarxida waaweyn oo qarxii Zoobe kalaa keeni jiray maanta ma keeni karaan. Koow waaye horta waa mashquulsan yihiin oo adinkaaba mashquuliyeyo, baqay ku jiraan. Waa niman baqasho ku jiro oo cararaya, firaaqo uma helaan, waktina uma haystaan. Labo, kuwa adinkoo kale ahaa u taagan albaabada Xamar laga soo galay bannaankeedoo dhan oo hor taaganoo maxaa fashilinaya oo meesha ku celinaya oo aanay soo mari karin.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in maalin kasta ay soo gaaraan fariimo, kuwaasi oo uu sheegay in lagu cabsigelinayo, laakiin ciidamada ayuu ugu digay inay iska ilaaliyaan cabsida oo ay la dagaalamaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo dhibaato ba'an ku haya dadka Soomaaliyeed.
Maalin walba inta la idiin sheego kalaa la ii sheegaa. Baabuur qaraxaa jidka kugu jiro, waa lagu sumaynaa, helikobterka asaaran tahayaa, muxuu ahay, zuuyaa loo diyaariyo, waa lasoo ridaa. Ha isku bixin, ha ka dhicin, ha yeelin. Maalin walba intaasaa fariintii ugu dambayso xalal iisoo dira haddaad aragto waad yaabaysaa. Hadda anigana intaa idiin sheegay waa iga dhab. Shabaab inaanu idili karin inaan aaminsanahay, inta qadarteydii Alla maalinta ii qoro inaan dhintay ay wax ka dhiman yihiin, leanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadihiis Qur-aanka ku yidhi, soo maha, dhimashadaada saacadna lama soo hormarinaayo, saacadna dib loo dhigi maayo. Ilaahaa yidhi saacadna lasoo hormarin maayo dhimashadaada, saacadna dib loo dhigi maayo. Maalintii laguu qoray inaad dhimato maalintaasaad dhimane, xaaladaan doonto ku sugna. Wiilashii naga dhintay shuhado waaye, waa kuwa shahiidiinta ah oo rasmiga ah oo la hubo oo Ilaahay aayadihiisa Qur-aanka ku caddeeye waaye. Kuwa naga soo horjeedana Ilaaha caddeeyey inay yihiin kuwa aanan janno iyo agteed meelay ku taalla aan tegayn, Alla agtiisana aan naxariis ku haysan. Khawaarij markii la yidhaha, khawaarij khaarij can iddiin, yaa waa maxay? Diintow ka baxay, waa diinta bannaankeeda, diintow bannaanka ka joogaa waaye khawaarij macnaheeda. Dhallinyaro, adinkaa waddada saxdaa ku taagan. Maanta saacaddaas aan ila hadlaya niman saraakiila ayaa xirxiran oo shalay la xirxiray, qaar kalena saakaa la xiray. Dembi ay geysteenaana loo xiray. Qaanuunka militariga iyo discibliin militari waxay ka qabtay maxkamadda militariga waxay siisowna yeelanaya. Bannaanka laguma tooganayo, lama xirayo. Shabaab maahin annagu, dowladaan nahay. Dowladna waa qaanuun iyo sharci ay ku kala dambaysaa, shareecadaa la horgeynaa. Shareecadaas wuxuu ka helo uu leeyahay ninkii dembi leh. Kaan dembi lahayn inaanu dembi lahayn aloo deyna, waa la soo deynaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo 3 maalin ah ku sugan magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa wuxuu halkaasi ka wadaa kulamo looga hadlayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isagoona sidoo kale tagi doona gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo ciidamada militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka uu u khudbeyn doono.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.